Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu maanta ku dhawaaqay mid ka mid a go'aanadii ugu cuslaa ee kasoo baxa tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2022, xilligaas oo lasoo afjaray dagaalkii uu la galay kooxda TPLF ee gobolka Tigray ee Itoobiya. Fariintoos oo uu kusoo gudbiyey xisaabaha uu ku leeyahay baraha kala duwan ee bulshada, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxau ku sheegay inay dhammaatay muddadii ku meel gaarka ahayd ee loogu talagalay maamulkii lagu soo dhisay heshiiskii Pretoria ee dhinacyadu ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika, kaasoo uu sheegay inuu muhiim u ahaa dalka Itoobiya, gaar ahaana marka laga hadlayo in la gaaro heshiis xabad joojinaya nabad kusoo dabaalid ka dhacda guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Abiy waxa uu shacabka gobolka Tigray ugu yeeray inay si degdeg uga shaqeeyaan qaabkii iyo habkii loo dhisi lahaa maamulkii deegaanka caynaanka u qaban lahaa, wuxuuna si gaara u tilmaamay in dadweynaha Tigreegu ay door ku yeeshaan doorashada qofka noqonaya madaxweynaha maamulkaas, maadaama loo ogol yahay inay fariimo kusoo diraan iimeylada lagu wada xiriiro si ay u gudbiyaan qofka ay doonayaan inuu noqdo madaxweynaha xukumi doona maamulka ka dhisan magaalada Maqale ee waqooyiga dalka Itoobiya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababaha kalifay in la kala diro maamulkii gobolka Tigray, nuxurka fariinta Abiy Axmed waxaa ku kalifay inuu dadweynaha fariintan u diro, iyo weliba jawaabta laga filan kara garabka hubaysan ee kooxda TPLF oo inta badan gacanta ku haya gobolka Tigray.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in maamulkii Tigray loo kordhin doono muddada ay xilka hayn doonaan, iyadoo lagu dari doono muddo kordhin hal sana. Ha yeeshee tani waxa ay abuurtay xiisad cusub oo ka dhalatay gobolka Tigray kadib markii xisbiga TPLF uu ganafka ku dhuftay oo diiday in muddada loo kordhiyo maamulka kumeel gaarka oo xilhayntiisu ay 2 sano ahayd soona idlaatay. Garabka uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee maamulka Tigray Debretsion Gebremichael waxay qaadeen weerar ay si toosa ugu bartilmaameysadeen dhammaanba goobaha iyo xarumaha dowladda kumeel gaarka ah, iyagoo qabsaday magaaladii maamulkaas looga tirinayay Maqale, taasoo ugu dambeyn horseeday in Getachew Reda uu baxsado dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi u raadsaday taageero iyo garab uu ka helo dowladda dhexe ee Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Dowladdu qiimeyntii ay samaysay kadib waxaa soo baxday in xilku xilligan taageero buuxda oo gaar ahaan military ah aysan samayn karin oo siin karin dhinaca Getachew Reda, ay gobolka Tigreegana aan dagaal lagu wajihi karin, waxayna gebi ahaanba ka gaabsatay inay hab ciidan loo taageero maamulka kumeel gaarka oo muddadiisi ay dhammaatay. Dowladda oo xilligan ku mashquulsan xiisada u dhaxaysa iyaga iyo dariskooda Eritrea ee Itoobiya waxay guud ahaanba meesha ka saartay in weerar lagu qaado gobolka Tigray si loo maquuniyo kooxda afgembiga ku samaysay maamulkii ku daabnaa dhinaca iyo weliba sidoo kale kooxda TPLF. Abiy Axmed waxa uu soo baxday in lagaga adkaaday siyaasaddii iyo saameyntii gobolka Tigray, waxaana culays ku noqotay inuu qaado dagaal toosa oo kooxdan ku wajaha, gaar ahaanna inuu meesha ka saaro kooxdii ay horey u dagaalameen, isagoo cabsi ka qaba in dagaalka uu noqon karo mid soo dedejiya diriir ka dhex qarxda isaga iyo dalka Eritrea, gobolka iyo Itoobiyana u rogta mar kale aag lagu dagaalamo. Sababta uu kala diray oo fariintan uu ugu diray shacabka Tigray ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinayaa. Abiy waxa uu fariin qoraal toosa oo markii koowaad uu ku go'aamiyey qadiyad weyn oo la xidhiidha siyaasadda gudaha ee dalkiisa uu sababtan u qaatay waxaa loo arkaa inay tahay mid uu ku doonayo inuu xiisadda hoos ugu dhigo iyo weliba inuu ku hamto quluubta shacabka Tigray oo uu doonayo inuu kala hoos baxo kooxda TPLF ee hadda ku sugan Maqale. Mar kale fariintu waxay noqon kartaa mid uu kaga dhuumanayo cadaadis kaga yimaada shacabka Tigray, isagoo doonaya inuu u muujiyo inuu taladii gacantooda ku soo celiyo, isla jeerkaana ogolaaday in iyagu ka go'aan gaaraan qofka madaxda u noqonaya gobolka Tigray. Tani waa miinadii gaanjada laga furay oo lagu dhex tuuray qowmiyadda Tigreega, isla jeerkaana dhinacyada uga baahan inay helaan habkii ay u maarayn lahaayeen. Waxaa hubaala in shacabka Tigreeno aynan wada haysan goobo kala duwan ama email ay kula xidhiidhaan dowladda dhexe ee Itoobiya, maadaama adeegsiga khad ka go'an yahay, dadkuna aynan wada heli karinba mareega ay fariimahooda ku gudbiyaan. Abiy waxa uu muuqdan si toosa u kala dilaya shacabka Tigray iyo kooxda TPLF. Mar kalena waxa uu doonayaa inuu qariyo fashilka uu gobolka ka qaaday iyo sida ay u burburtay heshiiskii sanado ka hor ay dhinacyadu ku gaareen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, kaasoo ahaa dhiig joojin lagu xalinayay colaadii ka socotay waqooyiga dalka Itoobiya, taasoo saameynteedu ilaa iyo hadda Itoobiya ay la dhutinayso. Dhacdo kale oo la falanqeynaya waa in Abiy Axmed markii ugu horreysay uu si cad u qaatay in looga adkaaday gobolka Tigray oo uu kala soo laabtay gacmo maran kadib isku dayo muddo dheer 2 sana ah socday oo uu ku doonaya inuu ku garab istaago maamulka Getachew Reda, laakiin ugu dambeyn saaka waxaa qasaday Getachew inuu goob cidla joogo oo ay tahay xero laga guuray oo isna ay tahay inuu ku kaarta baxo Reda iyo kooxdiisii oo gebi ahaantoodba la cayriyey.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo.
Oo maanta qaado.
TPLF-ta ku sugan Maqale iyo deegaanada muhiimka sidee ayay uga jawaabi karaan? Garabka hubaysan ee kooxda TPLF hadda waxay isu aragtaa inay tahay cidda keliya ee ku adkaatay gobolka Tigray, maadaama meesha laga saaray maamulkii Ridha ee ay ishayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Kooxdani waxa ay gacanta ku haysaa inta badan gobolka Tigray oo ay ugu horreysay caasimadii maamulkaas ee Maqale, xeryihii ciidamada iyo saddexda magaalo ee muhiimka. Waxaana muhiim ah inay ama hubaala inayna marnaba yeeli doonin inay sameeyaan wax tanaasula oo la xiriira inay wareejiyaan dhulka ay gacanta ku qabteen iyo in maamulkaa loo magacaabo qof aan dhinacooda gebi ahaanba ka imaan. Tani waxay noqon doontaa barbilowga dagaal lama huraana oo dhex mara Ethiopia iyo TPLF-ta hadda Maqale ku sugan, kaas oo noqon doona mid aanu khasaarihiisu yarayn oo aan haba yaraatee hoos uga dhicin dagaalkii dhacay sanadkii 2021-kii bishii November 6deedii ka bilowday waqooyiga dalkaasi. Haddii uu Abiy Axmed ku guuldarraysto inuu maamul deg dega ugu sameeyo gobolka Tigray, waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu si toosa u wajaho xaqiiqada qaraar ee kala inuu la heshiiyo TPLF-ta uu hadda diidan yahay, isagoo u ogolaanaya wax kastoo ay doonayaan, iyo inuu la galo dagaal mar kale lagu riiqmo oo ka dhaca waqooyiga Etoobiya, kaas oo hadda saameyntiisu aysan ahayn oo keliya sidii shalayta ahayd. Dhinaca kooxda uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Tigrayga Debretsion Gebremichael waxaa la aaminsan yahay inay taageero ka helayaan dhinaca Eritrea iyo dariskoona, waana mid ka mid a sababaha ayna xilligan isu qaadan karin siyaasadda Abiy Axmed iyo midda kooxda TPLF oo doonaysa inay samayso soo rogaal celin ay isaga dhaqdo jabka ka soo gaaray dagaalka ay 4 sano ka hor galeen, kaas oo kusoo dhammaaday inay qaataan nabad xilligaas ahayd mid ay isku badbaadinayeen oo aynan danbadini dhinacooda ugu jirinin. Colaadda gobolka Tigray ee Etoobiya saameyn ballaaran ayay ku leedahay arrimaha gudaha Etoobiya. Abiy Axmed waxa uu hadda maamulayaa colaada tirabeela. Abiy Axmed oo hadda gacanta kula jira colaadda gobolka Amxaarada iyo tan Oromada uu ka soo jeedo oo Faano iyo Ole ay kula dagaalamayaan. Dhinaca kale, xasaradaha gobolka Geeska ayaa ka dhigaya mid dabacsan oo jilicsan marka laga hadlayo Itoobiyadii mar ahayd mid ka mid a kuwa ugu ciidanka badan ee gobolka Geeska ama faragelinteedu ay ahayd tan ugu saameynta badan. Gobolka Tigreegu waa mid ka mid a gobolada colaadaha ugu badan ay ka dhaceen 2 sano ka hor, haddana aan weli ka soo kaban. Tigreega iyo weliba sidoo kale dhinaca Eritreyaanku muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la aaminsan yahay inay lahaayeen wadaay siyaasadeed oo ay isaga soo dhowaadeen sidii ay ahaayeen 4 sano ka hor. Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed waxaa hadda u dhexaysa xiliftan xoog badan oo la xiriira arrimaha gobolka marka laga hadlayo, gaar ahaana damaca Etoobiya ee ku aadan biyo raadinta ayaa soo dedejiyeen labada dhinac ay si toosa isu arkaan. Colaadii Tigreega ay wada maamuleen kadibna hadda Abiy Axmed waxa uu joogaan mar kale uu gacmaha taago oo abeed yidhaahdo marka laga hadlayo colaadda Tigree. Laakiin sida uu ugu guulaysan karo gebi ahaanba in colaadan lasoo afjaro ayay dad badan dood ka qabaan oo shay ka muujinayaan, gaar ahaana marka laga hadlayo siyaabaha kala duwan ee ilaa hadda xukunkiisu ay tahay mid u dhaqmaya. Waxaana shaki lahayn in TPLF gebi ahaanba kooxda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Abiy la dagaalamay koob November 2021-kii inay hadda joogaan limin sare oo ah inay ka guulaysteen kooxdii Getachew Reda iyo reer Raaya oo ay u arkaan inay doonayaan inay masiirka TPLF hoosgeeyaan dhinaca Abiy Axmed.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.